Dr Ibrahim, dee isbeddel dhinaca maamulka ah baa dhacay, maxay uga dhigan tahay deegaanka Soomaalida? Muxuu wajahaya madaxweynaha cusubi?
Horta guud ahaan waan soo dhoweynaynaa isbeddelka yimid, waayo isbeddel waa loo baahnaa wakhtigan isagaa inuu yimaado. Waxaase loo sii baahnaa isbeddel dhammaystiran oo kor iyo hoos inuu yimaado. Isbeddelka hadda dhacay waxa weeye uun maamulkii jiray unbaa Cabdi unbaa xilkii wareejiyey, Axmed oo gacanyarihiisa ahaa unbuu ku wareejiyey Axmed. Laakiin wuxuu la kalmi doonaa challenge badan ama loolan badan oo maamul, siyaasadeed, nabadgeliyo ayaa ka hor imanaya. Cabdi wuxuu ahaa nin haystay maxkamiyad yaroo gaaruhu isagu xukumo oo dhammaanteed isaga ka amar qaadata. Laakiin Axmed maanta wuxuu la kulmayaa maxkamayaduuna isagu xukumin oo qalalaasa ka dhacay, ciidankii federaalku soo farageliyey, xaaladdu ayna degenayn, ciidamadii Liyu Boliiska weli ayna isku wada dubarideen ama gacanta ayna guud ahaan ugu wada jirin oo qaarba qaarkood laga yaaba inay hadda ilaa si caadifada u fikirayaan. Sidoo kale ururadii macaaridka ahaa iyo kuwii ku shiraayey Diridhaba iyo kuwii bannaanka, inkastoy weli si taxadar leh ula socdaan ay uga hadlayaan, haddana intaasoo dhan oo laysku daray iyo xaaladii aan deganayn ee waayahan dambe ka socotay deegaanka Soomaalida, intaasoo dhan ayuu la kulmayaa madaxweynaha cusub. Wuxuuna u baahan yahay inuu talo guud ka yeesho, baaq guud ka yeesho, shir weyne guud ka yeesho, kuna fikiro inuu maamulkan isbeddel lagu samayn karo, dowladda lagu samayn karo, xisbigana dib habayn lagu sameeyo, sidaana shir guudweyne lagu qabto oo loo dhan yahay. Waana inuu muujiyaa furfuraan iyo soo dhoweyn dhammaan mucaarad iyo muxaafidba.
Madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, sida madaxweynaha cusub uu sheegay, xisbigiibuu guddoomiye ka noqonayaa. Maxay ka dhigan tahay awood ahaan iyo maamul ahaanba?
Horta xisbigaa dalka hogaamiya, hogaamiyaha xisbiguna kolba waa sidii laga dhigo. Awalba nin baa ahaa hogaamiyaha xisbiga, laakiin dee wax tabaraho weyn oo awooda maamulka iyo isbeddelkiisa kumuna lahayn. Waxay ku xidhan tahay oo keliya qaabka uu madaxweynaha cusub xilka hadda uu la wareego oo uu howlgalo, dadnimada uu muujiyo, qorshuhu la yimaado, iskaashiga uu la yeesho dadka kale ee la shaqaynaya, soo dhoweynta kale uu la yeesho dadadka kale ee mucaaridka iyo kuwaan mucaaridka ahaynba, iyo siduu dadweynaha isagu isaga iibiyo. Haddii intaa uu ku guulaysto, hay-adda fulinta isaga ah. Marka hadduu hay-addii fulinta ku adkaysto, wuu ka guulaysan karaa. Cabdi guddoomiyaha xisbiga waxaa laga yaabaa inay iyada lafteedu wakhti koobanuun ay noqon doonto. Waa inta wakhtiga laysaga imanayo ee shirweyne xisbi dib loo qabanayo ama inta ka horaysaba iyada lafteeda inuu ka tanaasulo waa suurtagal.
Ugu dambayntii, maxaa tale ah ee aad u soo jeedinaysaa shacabka deegaanka, maamulka iyo ciidamada ammaanka intaba?
Horta aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaasi, waa su-aal muhiima. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan la hadlo dadweynaha deegaanka guud ahaantiiba. Waxaan doonayaa inaan dareensiiyo inay maanta marxalad cusubi hor taallo, marxaladaasi ay ka duwan tahay 4-5 maalmood tii ka horreysay. Intii uu dhacay qalalaasihii maalintii dhaweytay magaalada Jigjiga ka dambeeyey, durba waxaad moodaa faragelin guud inay kor inagaga timid. Waad aragtaanoo ciidamadii federaalka oo amar haysta ayaa maanta magaalo walba jooga. Amnigiina wax layidhi iyagaa la wareegay. Faragelin bay markaa ku tahay maamulka fulintiisii. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha ugu soo jeedinayaa inayna ilduufin oo ayna samaynin falal lid ku ah nabadgelyada ama ka cadhaysiin kara howlaha ay wadaan dowladda federaalka iyo ciidamada federaalka ee dalka jira. Waxaan usoo jeedinayaa guud ahaan in lala shaqeeyo, in amniga la wada ilaaliyo, in wakhtiga la garto. Marka waxaan usoo wada jeedinayaa guud ahaan marka hore inay intaa wada yeelaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa marka koowaad odayaal dhaqameedka iyo garaadada, iyo gaar ahaan meeshay doonaan ha joogaan, ama Addis Ababa ha joogaan ama Diridhaba ha joogaan, Jigjiga ha joogaan iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay oday dhaqameedyadu xil baa idin saaran. Dadka idinkaale in laydinka gacan bixidee maaha, in laydinka dhowaado maaha, in laydinka sokeeyo maaha. Dadkiina ku xidhnaada, nabadgelyadiina gacanta ugu qabta. Dadkiina maanta kaalintiinni baa taalla. Gaar ahaan Garaad Kulmiye iyo Ugaas Mustafe, labadiinaba xil weyn baa idin saaran. Arrintaana ha sahlanina oo culayskeeda dareema. Waxaa kale aan la hadlayaa dhallinyarada deegaanka, kuwii heegan la baxay iyo kuwii heegadiid la baxay, waxaa doontaanba ahaada, kuwa barbaarta la baxa. Dhammaantiinna waxaan idiin sheegayaa, xoogga maanta lagu fikiraya waa idinka, mustaqbalku waa idinka, aayuhu waa idinka, dalku waa idinka, nabadgelyadu waa idinka. Yaan cidna gaar idinka faa'iidaysanin. Nabadgelyada ku ekaada, nabadgelyada ka shaqeeya, ciidamada amniga la shaqeeya, oday dhaqameedyadiina la shaqeeya, caadifiyadan idin qaadanin. Aad iyo aad iyo aad iyo uga digtoonaada ayaan leedahay dhallinyarow, dhulkana idinkaa leh. Waxaan si gaara ula hadlayaa ciidamada Liyu Boliiska. Ciidamada Liyu Boliisku waa ciidamadii shacabka, waxay ka yimaadeen dadweynaha, dadweynahay u shaqeeyaan, qof gaara uma shaqeeyaan, hay'ad gaarana uma shaqeeyaan. Maanta haddii madaxweynihii hore isbedelay, dee madaxweynihii unbaa bedelmay, mid kale oo isaguna idinku xidhnaa unbaa haddana yimid.
Waxaa loo baahan yahay inaad ciidamada la shaqaysaan, shacabkaad u shaqaysaan, amnigiisaad u shaqaysaan. Maantana amniga u shaqeeya, wax qalalaasaa iyo caadifada ha muujinina. Hay-adaha federaalka ee amniga loo soo xil saaray gacan siiya, ciidanka dowladda ee federaalka ah gacan siiya, amniga ka shaqeeya, hana ilduufina, degenaansho ogaada.